Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta xadhay ka jaray suuqa ganacsiga ee Waaheen oo dibudhis ballaadhan lagu sameeyey. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku sameeyey dhismayaasha casriga ah ee suuqa Waaheen laga hirgeliyey kadib masiibadii dabka ahayd ee suuqaasi qabsaday horaantii bishii Abriil ee 2022. Waxa uuna madaxweynuhu indhihiisa ku soo arkay dabaqyada dhaadheer ee halkaasi laga hirgeliyey iyo sida suuqaasi looga dhammaystiray wax kasta oo badbaadinaya dadka iyo hantida. Munaasabad kooban oo loo qabtay fooladaynta iyo xadhikajarka suuqa Waaheen ayaa waxaa halkaasi ka hadlay khubaradii gacanta ku haysay dhismaha suuqa Waaheen, xubno ku hadlayey magaca hantiilayaasha dhismayaasha suuqa Waaheen, madax kala duwan iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka mid ah hay'adaha dowladda. Waxayna dhammaantood si qoto dheer ay uga warrameen marxaladihii uu suuqaasi soo maray iyo sida loogu guulaystay hirgelinta dhismayaasha casriga ah ee la jaan qaadaya suuqyada dhigiisa.
Waxaa Ilaahay mahadiiya, mudana madaxweyne, maalintii ay gubatayna inaad goobjoog ahayd, maanta oo xadhigga laga jarayana aad goobjoogtay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Mudana madaxweyne, mahadda labaad waxaan u celinayaa guddida heer qaran ee suuqa Waaheen ee uu hoggaaminayay wasiirka diinta iyo Awqaafta, ee uu ku xigay Jamaal Caydiid, ee uu ku xigay maayirka Hargeysa, ee uu ku xigay barasaabka, ee uu ku xigay wasiir ku-xigeenka gaadiidka, ee uu ku xigay xogeeye Cabdirasaaq. Ayagana aad baan ugu mahad celinaya. Mudane madaxweyne, anuu hadalkayga soo koobaya, waxaan u mahad celinayaa guddida injineerada ee shanta ahaa ee hawshan maalin iyo habeen aan ka fadhiisan sidii suuqani isku taagi lahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa iyagana. Mudane madaxweyne, waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida ganacsatada iyo culimmada ee uu hogaaminayay Farxaan Liibaan oo aad iyo aad iyo aad u shaqeeyey, aadna iskaga xil saaray sidii hawshaasi u dhaqaaqi lahayd.
Mudane madaxweyne, suuqeenna sida laga dhawaajiyey waxa weeyaan suuqa ugu quruxda badan uguna ballaadhan ee ganacsi ee Geeska Afrika. Waa alxamdulilah. Suuqani, mudane madaxweyne, wuxuu ka kooban yahay 24 sekadood oo gaar loo leeyahay oo ka kooban 644 albaab ama meheradood. Wuxuu leeyahay 12 waddo oo ku wareegsan, moolkiinaba kaasoo u socdaa. Waxaa kaloonu ka ilaalinay suuqan, mudane madaxweyne, in xadhko halkaa xadhkii leydhka ee magaalada foolxumada ku keenayay inay xadhka maraan waanu ka ilaalinay. Xadhkii leydhka hoostaanu marinay, xadhkii internetka hoostaanu marinay, biyihii way ku jiraan. Waxaan kaloonu u samaynay saddex bullaacadood oo casri ah.
Anigoo ku hadlaya afka ganacsatada waaweyn, waxaan aad iyo aad iyo aad run ahaantii sharaf noo ah inaannu maanta ka soo qayb galno suuqii Waaheen ee inaga gubtay ee masiibadu heshay oo maanta quruxdaas leh, run ahaantiina dalalka inala jaarka iyo kuwa inagu dhowtoona aan noocan oo kale ka dhisnayn. Waxaasoo dhan waxaa mahaddeeda leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hoggaanka u qabtay in la isku tiirsado, gacmaha la isqabsado, dhammaan dadku ka wada qayb qaato, Soomaali oo dhamm inagu dayato. Sharafta ah waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsatada haddaanu nahay, run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ganacsatadii aanu annaga macmiilka nala ahayd ee aanu wax siin jirnay ee nala shaqaysanaysay ee dunida aanu wax ugu diri jirnay inay maanta cagahoodii dib isugu taageen oo ay ku shaqaysanayaan wax markii hore ay ku shaqaysanayaan wax ka qurux badan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ugu mahadinaynaa. Haddii erey qura la islaaha ku soo koobanaa, suuqani mucjisadiisu waa iskaashiga iyo niyadda wanaagsan midhaheeda. Madaxweyne, ilaa miskiinka u hooseeya keeriyoonaha ayaa ka qayb qaatay. Anigu waxaan ahaa xogayaha guddida ganacsatada iyo culimmada. Waxaanu fadhiisan jirnay tiifiyada, toban toban kun oo laanaa naloo soo diri jiray. Dhowr iyo toban milyan ayaa akoonkii aanu maamulaynay ku soo dhacay. Sidaa Sheekh Doctor Ciise sheegay, waxaa guddoomiye noo ahaa Doctor Farxaan Liibaan. Wuxuu ballan ku qaaday inaanaan lacagtaa shilin laga taaban. Batrool, TV, media, shir, shaqaalaa joogay iyo kombiyuutarro uu isagu soo iibiyey oo lagu xisaabiyo. Ilaahay mahaddii, ilaa maanta lacagtii waanu haynaa.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Madaxweynehana waxaynu uga mahad celinaynaa hadalkii mar horena looga mahadnaqay, go'aankii uu wakhtigaa qaatay ee uu yidhi lacagtii la soo ururiyey aynu ku dhisanno waddanka. Runtii go'aan saxa buu ahaa, waananu midho dhalay. Waxaan ku soo ururinayaa anigu su'aal keliya, mudane madaxweyne. Guryihii shicibku way dhismeen oo way dhammaadeen. Anigu waxaan guddoomiye u ahay guddida Bacdaha suuqa Waaheen ee taariikhdu ilaa 60kii soo jirtay, hiliblayaasha, qudradda, suuqa oo dhan waanu midayno, guddi common oo isu dallada weeyaan oo dadkii inta deganaan jiray oo dhana.
Maalimo adag baa ina soo maray guud ahaan qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatanna dowladda hoose Hargeysa. Culayskii ugu badnaa iyo dhaqaala burburkii ugu badnaa halkan buu kaga dhacay. Dhaqaalaha aanu ku dhisannahay ee dowladda hoose bajedkeedu ay ku shaqaysaana inta ugu badan halkan buu ka soo bixi jiray. Bisha 2022kii, bishii Abril, bishii ka horreysay sanadkii hore markii la barbar dhigay, lacag badan badan baa hoosu dhac ku yimid dowladda hoose. Guud ahaan bajedkii dowladda hoose lacag gaadhisa 5 milyan ayuu hoosu dhac ku yimi, sida uu soo saaray warbixintii bangiga dhexe ee uu soo saaray. Sidaa daraaddeed waxaa annaga farxad noo ah maanta inaannu dibufurka iyo dibudhiska suuqa Waaheen uu noo yahay fursad weyn.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, diinta iyo awqaafta ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland uga mahadnaqay sidii wanaagsaneed ee u guntaday in suuqaasi dib loo dhiso lagana gudbo dhammaanba caqabadii soo wajahay, iyaga oo xusay in suuqaasi uu yahay mid casriya.
Madaxweynuhu maalintii iyadoo la wada murugaysay, waxaan waan ka baxaynaa, waan samaysan karaa buu yidhi. Dee horta koraysa noocaasana iyaan adiga aad kugu mahadinayaa, waayo maalintii haddaan madaxa iswada gelino, foorarsanno, wada naxno, waxba inooma suuroobeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa khaasatan dadka ku nool America oo kaalin weyn oo deg dega markiiba ka qaatay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dadka shicibka Somaliland oo iyaga nafaantoodu moogtahay intii ay karayeen moogtahay deg deg uga howlgalay. Walaalayaal, dhibaato way dhici kartaa, laakiinse dhibaatada sida looga baxaa muhiima. Suuqyo badan oo kale waxaan leenahay isku rarana oo halkaa maalinood guudkaan u baxay isku rarana sidii halkan oo kale iyay tahay. Taasina waxa weeye waxay leedahay xagga moogtahay nabadgelyada ganacsiga halis bay ku tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan awoodda isku ururinno oo suuqyadeenna kale hadhay si aan uga nabad galno xoolo burbura, aan iyagana moogtahay ka howlgallo sidii noocan oo kale looga dhigi lahaa.
Guud ahaan dhulka inaga gubtay, madaxweyne, injineeradu siday inoo sheegeen 42,000 mitir square buu ahaa. Waa dhul aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn weeye. Dhulkaa badankiisii maanta waa taa quruxdaasi ay ka muuqato. Madaxweyne, 24ka sekadood ee quruxda badan ee ku muuqda wakhtigii hore waxay ka koobnaayeen 211 guri bay ka koobnaayeen, 31 fooq iyo 180 guri oo jiingada ah bay ahaayeen. Maantana, madaxweyne, waxay ka kooban yihiin 600 iyo waxa weeyaan iyo dhowr iyo afartan guri ayay ka kooban yihiin. Taasi 644 meheradood ayay ka kooban yihiin. Farqiga intaa ah ee u dhaxeeya wuxuu ka mid yahay guulaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina gaadhsiiyey bay ka mid yihiin. Madaxweyne, dabaqyadaa hoose waa kuwii runtii lacagtii aynu soo ururinay ee dowladdu, sidaa uu guddoomiyaha rugta ganacsiga uu sheegay, aada gundhiga uga dhigtay dadka waxa weeyaan maalqabeenka ah ee deeqsiinta ah ee halkan fadhiya ee dalkan iyo dadkan uu leeyahay ee duruufaha dalka mar kasta uu galaba kala dabaasha, oo aynu leenahay jasaakumullahu khayran.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan geysatay dib u dhiska suuqan lana hirgeliyo dhismayaal dhaadheer oo imkaaniyaadka suuq looga baahnaa loo wada dhammaystiray.
Sidii qodobadii aynu ku bilownay dhismaha, waxaynu ku qaadanay go'aankaa halkaa sekadda inaga soo horjeedaa gurigii meel maxaa MCH dumarka lagu xanaaneeyo, guriga yara ku xiga albaabkiisaynu fuulay, jaranjaradiisa ayaa fuulay. Waxaa joogay dad badan oo hantidayaashii ahaa oo aada murugaysan oo qaar ilmeynayeen. Ilaahay wuxuu dhawaafjinana waxaynu inoo go'aana inaynu dhisno meeshaa, waanu dhisi karaynaa. Dadkuna kama warwarane, waanu dhisanaa baa lawada yidhi iyagoo murugaysan. Tii baa la hirgeliyey, ummadda hirgelisay. Aroortii 2 cisho ka bacdi, malaha wiil ka bacdina, waxaanu yeedhay Dadka ganacsada ah dhowr iyo toban shirkadood, inay 11 ahaayeen iyo 12 meelaha, ayaan habeenkii intaan qalin warqad qaatay mid walba malyuun doolar ku qoray. Maadhan maxaad bixin karaysaaye? Markii la yimid madaxtooyada ee shirkada la galan, waxaan ku yidhi hebel malyuun, shirkad hebel malyuun.